بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. إخواني وأخواتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Weli waxaan ku dhex jirnaa kitaabkii qayimka ahaa, Khulaasatu Nuuri Lyaqiini fi siirati Sayidi Lmursaliina sala Allahu calayhi wasalam, siirada nabigeena caleyhi salatu salaam, kitaabkii yarka ahaa ee mukhtasarka ahaa. Waxaan joognay, aan ka bilaabayna maanta casharka 37aad. Shiikhu wuxuu qabtay khayralaasiye bad-u islaami alansaari, Ansaar islaamnimadeedii bilaabashadeedii ayuu ku bilaabay. Fi sanati 11 qadima Makkata sittatu nafarin min carabi Yathrib. Sanadkii 11aad waxaa magaalada Maka yimid niman Caraba oo weliba qabiilada Khasraj la yidhaahdo. Ansaar labay ahaayeen, waxa weeyaan, maxaa lalahaa, Khasraj, Aws iyo Khasraj bay ahaayeen. Marka laba iyo lix qof oo Khasraj ah ayaa magaalada Maka yimaadeen, iyagoo reer Maka. Yathrib baa markaa la oran jiray, inta Madiina loo bixinin weye. Fadacaahum nabiyu sala Allahu alayhi wasalam ila alislaami, nabiga caleyhi salatu salaam islaamka ayuu ugu yeeray, wa ilaa mucaawanatihi fi tabliiqi risaalati rabbihi, iyo in salaam ay garab ku siiyaan sidii uu maxaa lalahay risaalada Ilaahay uu gaarsiiyo. Fa aamanuu bihi wasadaquuhu, nabi salaam bay rumeeyeen, maxaana wayna raaceen. Wa qaaluu fii maa baynahum, waxay is yidhaahdeen, isu sheegeen oo yidhahdeen: "Wallaahi inahu nabiyu aladii tacidunaa bihi alyahuud." War waxay yidhahdeen waa nebigii yahuud ay noo sheegi jirtay oo na oran jirtay nebi baa aakhir zamaanka imaan doona, falaa yasbiquuna ilayh. Waxay yidhahdeen yaana looga hormarin. Waxay ku yidhahdeen nebi baa imaan doona, waa raaci doona, waa idin layn doonaa bay ku yidhahdeen. Nimankii Ansaar ahaa, markii reer Khasraj iyo Awsaa loogu goodin jiray. Marka waxay yidhahdeen war ninkan waa ninkii la sheegayay, yaanay nimankaa idinkaga hormarin. Walamaa rajacuu ilaa bilaadihim dakaruu liqowmihim dikra rasuuli. Markay Yathrib ku noqdeen waxay dadkii u sheegeen warkii ay soo maqleen iyo nebiga caleyhi salaam ay la soo kulmeen. Wadacuuhum ila lislaami, dadkii nin walba ninkii yaqaanay buu diinta ugu yeeray. Fantashara dikruhu sala Allahu calayhi wasalama fi lmudn, wa hada huwa badu islaami carabi Yathrib. Marka naxsatu markiis warkii waa la maqlay, dad baa soo islaamay, weli inkastoo tiradu ay yar tahay, laakiin warkii magaalada Yathrib Madiina waa gaaray. Haddii lagu weydiiyo sanadkii lixaa 11aad yaa Maka yimid, waxaad leedahay niman lixa oo qabaa'il maxaa laha Khasraj kama reer Yathrib Madiina ahaa. Maxay nabi alai salatu wasalaam kula heshiiyeen? Nabi alai salatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Waxaan rabaa inaad saacidaan oo garab isiisaan si aan diinta Ilaahay u gaarsiiyo." Maxay ma rumeeyeen? Haa, way rumeeyeen. Markay noqdeen maxay sameeyeen? Dadkii ay yaqaaneen bay nin walba diinta ugu yeereen. Darsiga 38aad, baycatu caqabati aluulaa, caqabadii koowaad, macnaa beycadeedii heshiiska alai salaam uu la galay. Fi sanati 12 qadima 12 rajula min carabi lmadiina. Sanadkii xigay 12aad, 12, maxaa lahay, niman reer Madiina oo 12 ayaa magaalada Maka yimaadeen oo xaj u yimaadeen. Faijtamacuu birasuuli sal lla sl cinda caqabati aluulaa, maxaa buurta Caqaba ayay kula kulmeen. Wabaayacuu alislaami bishuruudin, waxay kula galeen islaam iyagoo shardi uu ku xiran yahay. Maxay yidhahdeen? Maxaa lagula heshiiyey? Alaa an laa yushrikuu billahi shay-an, inaanay Ilahay waxba la wadaajinaynin, walaa yasriquu, waxba xadaynin, walaa yazinuu, inaanay zinaysanaynin, walaa yaqtuluu awlaadahum, caruurtooda inaanay dilaynin, walaa yatuuna bibuhtaan yaftariuna bayna aydihim wa arjulihim, inaanay been abuurad la imaanaynin, walaa yacsuuna fii macruufin, wanaagna inaanay ku caasinaynin. Fain awfow falahum aljanna, hadday warkaa oofiyaan janna ay leeyihiin. Wain asaabuu min dalika shayan, haddii dembiga ay wax kaga ku dhacaan, fa amruhum ila Allahi, amarkooda Ilahay baa iskale. In shaaa gafara wain shaaa cadab, hadduu doono Ilahay waa cafinaya, hadduu doonona waa cadaabaya. Walamaa rajacuu ilaa bilaadihim arsala macahum rasul sal man yucallimu lislaam. Markay Madiine ku noqonayeen acsaa nin buu la diray oo nin saxaabiya loo jeedo Muscab ibnu Cumayr oo diinta baraya. Islaamkii baa ku faafay magaalada Madiina. Lam yabqa beytu min buyuuti lmadiina ilaa wa fiihi dikru. Marka guri kale oo ka mida magaalada Yathrib ama Madiina waqtigaasi islaamkii waa gaaray ama qof baa ka islaamay. Islaamkii macnaha warkiisii wuxuu noqday meel walba lagu hayo. Haddii lagu weydiiyo sanadkii 12aad yaa ma ka yimid, waxaa leedahay 12 nin oo maxaa la reer Madiina ah. Nabi alai salaam bay la kulmeen. Haa, meesha Caqaba ayay kula kulmeen. Heshiiska Caqaba uula bay la galeen. Maxay kula heshiiyeen? Inay maxaa la Ilaahay caabudaan, ay zinaysanin, xumaatan la imaanin, maxaa lahaayey, awlaadooda ayan dilin. Haddii ay oofiyaanna inay ajir janno leeyihiin, haddii dembi uu ka dhacana Ilahay siduu doono inuu ka yeelayo. Nabi alai salaam wuxuu yeelay marka wuxuu la diray Muscab ibnu Cumayr si uu diinta u baro. Kadibna markay magaalada tageen, guri walba oo reer Madiina ama Yathriba Islaamku warkiisii waa yaalay ama qof baa ka islaamay. Alcaqabatu athaaniya, heshiiskii labaad. Fi sanati thalitha cashara min anubuwati wafada cala nabiy rasul sal slam 73 rajulan wamra'ataani min almadiina. Sanadkii 13aad xajkiisii raggii reer Madiina rag badan baa islaamay, 72 nin ama 73 ninne iyo laba dumara ayaa yimaadeen. Alai slam waxay la galeen heshiis la galeen. Fabaayacuu arasuula sala alla alay slam cinda alcaqabati aluula. Caqabat aluula macnaa buurtii hore mid lamid meesheedii ayay kula galeen. Maxaa lalahay? Calaa an yacbudu Allaha walaa yushrikuu bihi shayan, inay Ilaahay caabudaan oo waxba la wadaajinin, wa an yamnacu arasuula idaa haajara ilayh. Hadda waxaa dheer slam wuxuu haddaan idiin imaado waad i difaacaysaan oo diintaanaad difaacaysaan. Way ogolaadeen marka. Uma akhrajuu 12 naqiiban minhum, waxay iska soo bixiyeen 12 horjooge, macnaa horjooga ay iska soo saareen. Faqaala rasul sl waxa uu ku yidhi: antum wukalaau calaa qowmikum bimaa fiihim, idinka waxaad wakiil ka tihiin ummad qowmkiina, kufalaaun ka kafaalati alxawaariyiina liciisa bni Maryam, sidii nabiyullaahi Ciisa alay slam 12 xawaariyiin ay maxaa lalahay ay u garab istaageen, yaa idinkuna qoomkiina wakiil uga tihiin ood maxaa la ii garab istaagaysaan. Wa ana kafiilun calaa qowmi, anna waxaan wakiilka qowmkayga iyo dadkayga, macnaa inay islaamka iyo diinta ay u gargaaraan. Farajacuu ila almadiinati fantashara alislaamu fiiha aktar min almaruula. Hadda waa 13 nina, 73 nin iyo laba gabdhood waay. Warkii markaan waa sii batay oo magaalada Madiina war badan baa galay oo islaamkii warkiisii markaan waa sii weynaaday. Haddii lagu weydiiyo sanadka 13aad yaa Maka yimid, waxaa leedahay 33, 73 nin iyo laba dumar salaam bay mubaayaca la galeen. Maxay kula heshiiyeen? Inay Ilaahay caabudaan, waxba la wadaajinin, in Nabi alay slam markuu u yimaado ay difaacaan oo ay garab ay siiyaan. Maxay ka yeeleen baycadii? Way ogolaadeen. Nabi sal slam wuxuu ka soo saaray, wuxuu ka soo saara 12 horjooge oo iyaga wakiilka ah. Marka ma makay joogeen mase waa noqdeen? Way noqdeen oo guryahooda ku noqdeen, islaamkii bayna sii faafiyeen. Hijratu lmuslimiina ila almadiina, darsigii 40aad. Markaa nabi salaatu wasalaam saxaabadu wuxuu amray inay Madiina ay u hijroodaan. Lamaa calimat Qurayshun biintishaari islaami fi lmadiinati shadadat aladaa calaa asxaabi rasul slam. Markaa Quraysh waagaa ku bariyey, markii nabi salaatu wasalaam reer Madiina la heshiiyey oy ogaadeen in Madiina islaamka uu gaaray, waxay bilaabeen inay muslimiinta dhibaato geliyaan. Fa amarahum nabiy sala allahu alayh wasalam bilhijrati ila almadiina. Slam marka saxaabadii wuxuu ku yidhi: Madiina ha la aado, dhul baad hesheene, walixaaqi biikhwaanihim alansaar, walaalaha idin jooga oo Madiina Yathrib hala dhaqaaqo. Fakharajuu min Makata khufyatan, nin walbana Maka waa dhuuntay markuu baxayay, khawfan min an tamnacahum Qurayshu min alhijra, iyagoo ka baqanaya inay Quraysh ay u diido inay baxaan. Wa araada Abu Bakrin an yuhaajira famanacahu rasuulu sala allahu alayh wasalam fabaqiya macahu bimaka. Abu Bakar wuu doonay inuu baxo, slam wuxuu ku yiri: may, adigu joog, joog, aduu ha bixine. Quraysh maxay samaysay markay ogaatay in islaamku Madiine uu gaaray? Waxay bilowday inay dhibkii muslimiinta ay ku kordhiso. Nabi wasalaam wuxuu amray saxaabadii, waxaa leedahay wuxuu amray inay u haajiraan, maxaa la magaalada Maka, Madiina u haajiraan. Say u baxeen haddii lagu yidhaahdo, waxay si dhuumasha ayay u baxeen. Abubakar ma raacay? Maya. Nabi salaam baa wuxuu ku yidhi: adigu joog, ha bixine. Itifaaqu Qurayshin calaa qatli rasuuli, 41aad. Quraysh waxay ku heshiisay in salaam markaa la dilo. Marka waxay yidhahdeen arrinku faru waa ka baxay, marka ninkan waa in la toosiyaa. Lama ra'at Qurayshu ana rasul sal saara lahu asxaabun wa ansaaru yudaaficuuna canhu wayanshuruuna dacwahu samamuu calaa qatlihi. Quraysh markay ogaatay in alai salaatu wasalaam markaan uu dad uu helay, dhul uu helay oo rag uu helay, waxay yidhahdeen ninkan in la dilo mooye xal kale male. Wattafaquu walaa an yaakhuduu min kulli qabiilatin shaaban. Waxay yidhaahdeen reer Bani Cabdimanaaf hadhow lama dagaalami kartaa, nin walbe waxaa reer laf walba oo Quraysha hal wiil ha laga soo saaro oo gurigiisa hortiisa ha ku kulmeen. Fa idaa kharaja darabuuhu darbata rajulin waaxid, haddii uu soo baxo hal mar bay seefta ku wada dhufanayaan. Maxay u yeelayaan? Liyatafaraqa damahu fi lqabaa'ili, ilaa ninkaan 10 20 qof baa dishay, marka dhiigiisa waxbay qabaa'il ku faafayaa. Falaa yaqdiru caqaaribuhu calaa muxaarabati alcarabi kullihim. Marka waxay marka reerkiisi reerahana lama dagaalami karo. Marka waxa weeyaan wuxuu qaadanaya diyo iyo xeer xaal buu qaadanaya. Walaakina Allaha aclama anabiya sala allahu alay slam bima itafaqat calayhi Qurayshun, laakin nabi Allah subxana wa tacaala nabiga alay slam warkii baa loo sheegay. Wa amarahu bilhijrati ila almadiina. Marka waxaa la amray, waxaa la Maka ka bax, markaa xaalku waa adag yahay. Haddii lagu weydiiyo maxay Quraysh ku rabtay inay samayso, nabi salaam bay rabtay inay disho. Maxay isku itifaaqeen? In reer walba qof laga soo saaro oo.
Oo maxaa lalahay si dhiiggiisa maxaa qabaa'ilka uu kala fakado. Maxaa lalahay nabi salaatu wasalaam warkaaba loo sheegay? Ha, Ilaahay baa u sheegay, waxaana la amray inuu hijroodo. Darsiga 42aad, hijrat lmustafa sal slam, nabi salaatu wasalaam hijradeedii. Tawajaha arasuulu sala allahu alayhi wasalama ilaa Abi Bakrin. Nabi salaatu wasalaam wuxuu aaday Abubakar buu aaday. Wa aclamahu biamri illaahi lahu, wuxuuna u sheegay amarkii Ilahay amray oo inuu hijroodo. Fasalahu Abu Bakrin asuxbata. Abu Bakr wuxuu ku yiri: "Miyaan ku raacaya?" Nabi salaam wuxuu yiri: "Haa, maa sha Allah." Uma hayaa raaxilatayni lisafarihimaa waacdayaaha lidaliilin maahirin. Abubakar marka wuxuu diyaariyey laba daabado raaxilo, wuxuuna u dhiibay nin maahira wadooyinka yaqaana, lacag la siinayo si uu maxaa wadada uu u tuso. Wa amaraahu an yajiia bihima bacda 3 layaalin ilaa gaari Thawr. Waxay u yidhahdeen, lagu yidhi: 3 maalmood kadib waxaad noogu timaada Gaaru Thawr, noogu imaho. Fafi leylati alatii cazmaha fiiha alkhuruuju cala alkhuruuji min beyti iltafa shubaanu Qurayshin xawla daarihi sala Allah alay slam warasuuluhu fi daakhili. Habeenkii nabi salaam rabay inuu baxo, nimankii Quraysha dhalinyaradii baa la keenay. Nabi salaam gurigiisa laisku hareereeyey si loo waardiyeeyo. Waxaa li falamaa jaaa waqtu lkhuruuji, markii waqtigii uu bixi lahaa la gaaray, amara rasul sal slam ibna camihi Caliyan binawmi calaa firaashi. Markii waqtigii la bixi lahaa la gaaray, Cali buu u yeeray, wuxuu yihi: "Sariirteedii booskeygii seexo," lianlaa yashuka axadun fii wujuudihi bibeyti, si aanay looga shakin lahado weli ninkii waa jiifaa in loo yidhaahdo. Wa amarahu an yurda amaanaati innaasi ilaa ahliha. Wanabi salatu wasalaam amaano fara badan baa gurigiisa taale xooldad ay leeyihiin. Wuxuu yihi: "Markuu waaga kuu baryana intaad joogto dadkii iska lahaa u celi," buu ku yiri. Uma kharaja calaa acdaa'ihi. Nabi salaam qolkiisii gurigiisa ayuu ka soo baxay. Fa alqa Allahu nowma caleyh, Ilaahay baa nimankii hurdo u keenay. Falam yarahu axadun, qofna muusan arag. Uma taqaabala maca Abi Bakrin, kadib Abubakr bay isqaabileen. Wa saara xataa wasala gaara Thawrin wakhtaba'a fiih. Kadibna way lugeeyeen, waxay gaareen Gaaru Thawr, meeshii ayay maxaa laha ay ku dhuunteen oo ay galeen. Haddii lagu weydiyo slam intuu dejihaystay, waxaa leedahay maxaa lahay hijrada markii la amray wuxuu aaday guri Abubakar. Muxuu ku yiri Abubakar? Waa ay raacaysaa. Maxay diyaarsadeen? Raaxila iyo maxaa la qof wadaa. Nabi slam gurigiisa ayuu seexday. Quraysh xusday inay disho, Ilaahay baa ka badbaadiyey. Cali buu seexiyey, wuxuuna amaanad celi. Darsigii 43aad, sheekh wuxuu qabtay dalabu Qurayshin rasuul Allahi sal slam. Markii nabi salaam uu baxay, Quraysh marka waxay doontay in salaam lasoo qabto, lasoo celiyo. Lamaa saxat Qurayshun tilka alleyla, waa habeenkaas subaxii markay soo kacday, walam tajid fii beyti rasuuli sal l slam ilaa ibna camihi Caliyan, ishtadda xanquhum. Markii waagii uu baryey, gurigii waxaa ka soo bay Sayidina Cali. Quraysh aad bay u xanaaqday. Fa arsaluu shubaanahum bisuyuufi walcasiy tabxathu can rasuuli sal sl fi kullihim. Dhalinyaradii baa la diray, hub loo dhiibay, feeso, maxaa la seefo oo le hala raadiyo, meel laga raadiyo. Waqad jacaluu liman ya'tiihim bihi aw yadullahum calayhi 100 naaqatin jaa-isa. Waxay ballan u qaadeen ninkiina tusa ama ninkaa keena 100 neef oo geela la siinaya. Waqad wasaluu fi lbaxthi canhu ila algaari. Nimankii wax raadinaya waxay gaareen godkii bay gaareen oo maxaa dhacsa Qaaru Thawr uu ku jiray. Bixaytu low nadara axadun fiihi laraa rasul sal slam wa saaxibahu. Haddii ay fiirin lahaayeen, waxa weeyaan way arki lahaayeen isaga iyo Abubakar meesha ku jira. Wara'aahum Abubakar fabakaa. Abubakar markuu arkay waa ooyey. Faqaala lahu rasul sal waxa uu ku yidhi: "Laa taxzan, ina Allaha macana." Abubakar waa tiirayoon, Ilaahay baa subxana wa taala jira. Maa baaluka biithnayn allahuma thaalithuhumaa? Faacma Allahu absaara almushrikiina warajacuu khaa'ibiin. Indhahooda Ilaahay baa maxaa la leeday oo waxba u arki waayeen, iyagoon waxba haynabay raajiciin ba noqdeen, waxba gacanta ayaan ku haysanin. Quraysh maxay samaystay? Waagi markuu bariyey oo Nabi salaam weyday, way xanaaqday. Waxay maxay dirtay? Dhalinyaray dirtay, tiri: "Maxaa ninkaa lasoo raadiyo?" Maxay abaalmarin uga dhigtay? Ninkii keena 100 neef oo geela. Intay gaareen? Gaaru Thawr bay gaareen. Miyay heleen? Ma ayana arkin, oo Ilaahay baa ka indhasaabay. Darsiga 44aad, khuruuju nabiy sala Allahu alay slam min algaari. Nabi salaam godkii uu ka soo baxay asagoo Abubakar ula socdo. Bada an inqadaca albaxthu can rasuuli. Marka 3 maalmood ku filan markaan markii way dhamaa raggii raadintii laga quursaday, kharaja maca saaxibihi. Nabi salaam isagii Abubakar waa soo baxeen. Waqad aqaama fi qaari 3 layaalin, 3 maalmood kadib godkii bay ka soo baxeen. Wa kaana Cabdullahi bin Abi Bakr yaatiihima fi lmasaa'i wa yukhbiruhuma biakhbaari Quraysh. Cabdullahi ibn Abubakar bin Abi Sadiiq baa subaxiina reer markuu la joogaa, habeenkii marka la gaaran waa usoo dhuuntaa, wuxuu u sheegaa wixii akhbaara, odayaashu waxay leeyihiin, baxdiga iyo raadinta inta ay marayso.
Wa kaanat ukhtu Asmaa taatiihima bidcaamin khufyatan khawfan min Qurayshin. Asmaa binti Abi Bakarna iyadoo raashin bay u keeni jirtay, iyadoo dad meesha ku jira weye, maxaa lalahaay, iyadoo marka Quraysh iyadoo dhuumashay ugu keeni jirtay. Walamaa jaahum addaliilu biraaxilatayni fi sabaaxi athaalith, maalin saddexaad markii uu yimid ninkii, maxaa lalahaay, wadada tusi lahaa, rakiba wasaara qasidin almadiina, daabadii bay raaceen. Marka waxay u jeesteen magaalada Madiina ama maxaa la Yathrib. Walaqad laxiqa bihim fi ariiqi Suraaqatu bin Maalik baa warkaa maqlay oo dhexda kasoo gaaray. Wa araada an yaqtula Rasul slam fafashila. Marka Suraaqa wuxuu rabaa inuu 100 neef oo geela uu qato, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu, maxaa lahaayey, ka badbaadiyey. Haddii lagu yidhahdo Nabi alay salaam iyo Abubakar godka meeq maalmood ay ku jireen, waxaa leeyahay 3 maalmood ay ku jireen. Yaa akhbaarka u keeni jiray? Waxaa leeyahay Cabdullahi ibn Abibakr Sadiiq. Yaa raashinka u keeni jiray? Asmaa bint Abibakr Sadiiq. Goormay Madiine aadeen? Maalintii saddexaad. Yaa wadada kusoo haleelay? Waxaa kusoo haleelay, maxaa lalahay, ninkii la oran jiray Suraaqata ibnu Malik ayaa kusoo haleelay. Wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedi, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.